Ay iibsadeen dib loo qabanayo, waxay boobeen dib looga qaadayo, maxkamad la saarayo. Marka waxa weeye dalka ama way rogayaan, way baabi'inayaan oo qoryahay isugu dhiibayaan iyo hubka, oo dalka waxa weeye faryaaro bay ka baxayaan, oo Kanaday ayaa guriga looga iibiyey Muuse Bixiyo qoyskiisa.
Wallaahi baanay ku noolaanayn, wallaahi.
Waxaan leeyahay qolada Kanada joogtay Daaroodna Muuse Bixiyo qoyskiisa wallaahi hadday Kanada yimaadaan, ina dadka halka ka dhimanaya, dadka halkaa jooga kama naf wanaagsanee. Iyaga isaga iyo qoyskiisaba inta gowracdaan isu dhiiba dowladda.
Sax.
Waxa weeye markaa aan leeyahay dadka nabadgelyaan ugu baaqayaa, Habar Jeclo nabadgelyaan ugu baaqayaa, Dhulbaaqaanta nabadgelyaan ugu baaqayaa. Reerka le waa dalkii waa la soo duulay oo qarankii baa lagu soo duulay oo Habar Jeclaa lagu soo duulay. Waa Habar Jeclo. Anigu meel Habar Jeclo lagaga soo duulayna ma hayno, meel qaran lagaga soo duulayna ma hayno. Dhulkana Muuse Bixi hooyadii ma lahayn, ka waxale Dhulbahantaale wuu degan yahay, Ilaahay baa ku beeray. Waxaan leeyahay iminka waxaan leeyahay cid madaxweynaha Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha ii geyso. Waxaan doonayaa inaan idhaho war ciidamada midowga iyo ciidamada waxa weeye halka jooga, waxa weeye midowga, maxaa loola jeeda, Midowga Afrika.
Ha, Emerson.
Meesha RSF ha la geeyo, aniguna aan dalyaqaan u noqdo, hogaamiyo.
Waa meel lagu dhiibaya.
Waxa weeye
Halkanaa baynu ka wacyigelinaynaa.
Maadaama ay doonayaan Dhulbaanta inay xoog ku qabsadaan oo xoog isticmaalaan oo beelihiina kiciyaan, dowladdiina ay kacdo oo ay yeelo dagaal qaado, dee iyagaa Soomaaladiida, iyaga xoog ha lagu qabsada baan leeyahay, iyagaa Soomaaladiida. Iyaga xoog ha lagu qabsado.
Sax.
Marka waxaan doonaya haddii Ilaahay ka dhigo, haddii ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynahan cid ii garaacda albaabkiisa.
War waa lagu garaacayaa, waa lagu garaacayaa.
Inaan anigu hogaamiyo AMISOM.
Waa lagu garaacayaa.
AMISOM aan hogaamiyo. Dadka meesha jooga waa dad Soomaaliyeed, calankii Soomaaliyeed baa meesha ka taagan, waa way qarankii Soomaaliyeed calaamadeedii baa taagan.
Cumar Cabdi Cali Cige.
Soomaaliya midabaynu rabnaa, Soomaaliya midabaynu rabnaa. Soomaaliya waxa weeye mar labaad cagaheeda isku taagteen rabnaa.
Sax.
Waxaan leeyahay qolada salaadiinta ee Habar Jeclo ee nin wala dee reer buu matelaa, nin waliba cid buu matelaa.
War ma matelaan adiga, waryaa, adigaa Habar Jecle.
Reerkii bixida la odhan jiray.
War may maqlaysaa? Habar Jecle adigaa matele, soco. Wallaahi baanay matelin oo bilaahi matelin oo tollaahi matelin oo ina Guuleed matelin oo Suldaan Cabdillaahi matelin oo aanu matelin mukhbaaraddu, waayo gurigoodii bay gubayaan. Nin gurigiisii gubaya oo urquun soo qaadanaya annaga nama matelaan.
Suldaan Siciid Yuusuf Caale reerkiisina dagaalka ma gelin, jiidda lagama gelin, dagaalka laga baaqana jiidii uu deganaa uu ka reebay, jiidii reer Yoniska iyo Maxamed Bokorkiyo waxay caga ku jiitaan ayuu dagaalka ugu baaqa.
Oka dee waa iyagu waa asqo de, Cumar iyo reer Yonis waa asqo iyo Cali Bare waa asqo wey. Oo lagu shaqaysanaya, dhiigooda lagu kala baaci mushtaraynaya. Intaa wanaga la hadalne. War Habar Jeclo la hadli mayna, inoo wad sheekada.
Habar Jeclo in badan caqli leh baa ku jirta. Anigu mid baan ku obaa Suldaan, Habar Jeclo Facebook iyo internet hayste iyo TikTok hayste, maasha, waana wada baac mushtari. Gebigoodana waxaad moodaa layidhi naarta ka boqo masaajidada ay ku jirtaa. Waxa weeye cid dagaalkiisa ma jirto, cid dagaalkiisa markay dagaal lagu soo qaado way gelayaan oo lasoo weeraro. Kiinta weerar qaadaan, cid inta weerar qaadaan dagaal gelaysaa kuma jirta Habarto ninaysa weerara ugeyn, waayo xaqdarrada kulli qur-aanka ay barteen, 30-ka qur-aanka iyo axaadiista ay dhameeyeen. Waxay dagaalkii waxay og dagaalkii Siyaad Barre lala galay, waxay og dagaal 92-gii.
Uu kaa xun yahay adeere, khadkaa xune. Ugaas lagu maqli maayo, ugaasow, ugaasow lagu maqli maayo. Ya ugaaskii la maqli maayo. Marka ugaaskii wuu ka gogo'ayaa. Marka halkana xaal waxaan ka siinayaa wixii aanu hablaha iyagu dhaleen ee ummadda Soomaaliyeeda, ummadda Soomaaliyeed ee aan Isaaq ahayn, ee hooyooyinkood waxaa lagu sheegay balagta inay dhaleen. Markaa eeg, haddii balqoodhiixni iyo xeradiin ummadda Soomaaliyeed, nasabadaadii wuxuu la cabbayey oo aanu la yaabna oo ay caano geel la cabbayeen oo huuro iyo qarmuun ugu dadiyay wada dhamayeen hadhuubkii caanaha balagli. Halkaasaa la maraya nasabadayadii. Halka aanu maraynaa waa meeshaa wey. Idinkuna xaal baanu siinay, xaal ayaanu idin siinay kuwii aanu dhalayow ee waxaa lagu sheegay. Magaadlena waxaan leeyahay, war waad aragtaaneen kaartiinnii baana haysatee oo waanu rogmanaynaaye, noo duceey. Oo waa laba nine dee, labadaa nin bal Garxajis wuxuu ku hadlaynu eegi ee idin yidhaahdo, bal Arab wuxuu idin yidhahdaynu eegi, Ayuub wuxuu idin yidhaahdaynu eegi, bal waynu sugi. Annagu waanu yaabannahay dee, annagu waanu yaabannahay. Taasina waa taa aan ku soo gebagabeeyo. Huush, huushay, ragga la haystaa waa raggiinnii wey. Huushay, huush, ina Kaahin nirig lagama haysto. Hadda waa nirig, wallaahi baa nirig reer Daahir looga haysan. Dabkay shidayaanna waanu aragnaa, dabkay shidayaanna waanu aragnaa. Waynayna Kaahin ku dhex dishaan Burco haddaa ragtihiin. Axmed Faaraxow, naaga yahow, naaguhu dhaleen ee caanuu ka daayeen. Haddii kale dee googarada u xidha. Intaasumaa idin odhanaya saaka, waayo way fogaatay arrinkani, wuu fogaaday. Halow.
Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxma.
Ah, Sultan, waa ku salaamay.
Adeer gacaliye, waa aaladii.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Ah, isaan maanta.
Saaka adeerow, dee wixii layna qoray beeshii Magaade ee magaceeda la fadareeyey iyo Daahir iyo Axmed aan nin reer Daahira lama haysto kowdhe.
Haye.
Huushtii, huush, huush, kuwan Axmed Faarax layaa huushtaa ayaa raggoodii la haystaa, iyo reer Yonis iyo Cumar iyo kuwan dee Saloyo Madow. Burcuu marayaa, wuxuu doonayaa raggooda in la laayo. Wallaahi nirig lagama haysto reer Daahir, nirig wallaahi soo kumaan dhaaran. Ina waraaba caddee yaraa makhnuudka ee khamriye cabkaa sirkhaanka ahaa iyo kii kale ee inadeerkii ruba muxuu baalidhee ku dilay ee suldaanka sheeganaya laa xaala laga bixiyo oo doonaya ragga iyaga in la laayaan leeyahay. Huush Axmed Faarax baan leeyahay, reer nin ina Kaahin Burce dhexdeeda ku dila naagga naag ku dhalay iyo reer Yoonisow, raggiinnii baa la haystaa, nin lagama haysto reer Daahir. Dagaal lagu idin gelinaya, hooyadii iyo aabbihiin baa u sheegaysa wadaadeer.
Maya, taa waa isla qaadanay. War maya, taa waa isla qaadanay. Difaac waa la gelayaa, difaac waa la gelayaa, nin walba gurigiisa inuu difaacdo xaq
Waa xaq buu leeyahy.
Laakiin waxaa inaga reeban inaynu dagaal, waxa weeye khalad khalad ku saxa inaynu qaadnaa waa inaga reeban yahay. Mar haddii dowladdii fashilantay, reer Habartaalaha oo reer Dhulbaanta ay jaar yihiin baynu nahay.
Waa run.
Wixii nimankaa Dhulbaanta ay sameeyeene khalad ee uga dhacay magaalada ay gubeene, waxa weeye camdanka ay u gubeen, wixii lagala xaali lahaa iyo sidii wixii khasaarihii ay geysteen looga wada hadli lahaa, taasina way inoo taallaa.
Sax.
Waxaa kaloo meesha ka baxday Wixii la odhan jiray dowladda.
Waaye.
Mar haddii innagu aynu maanta qorigeennii sidano, aynu boqodharkayn taagannahay oo habarjeclinimo ku joogno, waxa weeye wax la yidhahda dowlad oo aynu ogolahay ma jirto. Waxaanu faraynaa dadka reer beeleedka ah ee Habar Jeclo ee hubka sita, waxaanu faraynaa inay isdaba dhigtaan oo ay cashuurta qaataan.
Sax.
Waxaanu faraynaa inay ciidan soo diraan Berbere yimaada oo cashuurta barhkeenna Berbere qaada.
Sax. Sax.
Berbere ahaan mayso meel inanka ay ku dhibaadiyey Ciise Muuse ahaan mayso.
Sax.
Habar Jeclo saami bay ku leedahay.
Waa run.
Habar Yoonisna saami bay ku leedahay.
Nacam.
Waxaan farayaa dadka Habar Jeclo ee Berbere deegaanka ka, waxaan farayaa Imaaraadka in lagu dhex laayo Berbera oo laga saaro Berbere Imaaraadka.
Sax.
Haddii laydinka dhaadhiciyey Ciise Muuse, haddii inanka idinka dhaadhiciyey Berbere anaa idinku dhibaadiyey, Berbere anama dhuxushii caanaha waanu keennaa.
Waa run.
Hadalku waa intaa wey.
Sax.
Waa inaanu 500 oo inaanu diraa Berbera.
Sax.
Imaaraadka jooga waa in la laayaa.
Sax.
Waa in Imaaraadka jooga qadaadka laga wada gowracaa.
Sax.
Maraakiibta joogta waa in lagala degaa rarka.
Sax.
Siday inoo ahaan jirta waa inay ahaataa.
Sax.
Saddexdii goo aynu cashuurta ku kala qaadan jirnay, kii Habar Jeclo iyo kii Habar Yoonis, kii Ciise Muuse, waa inaynu saddexdii goo lacagta cashuurta ku kala qaadana.
Sax.
Baan baa la dhigayaa iyo baan baa la dhigayaa iyo Abnimnimni iyo dowlad baa jirta iyo ina bixiye ina xaaji baa yidhi iyo sheeka niika niiko iyo way soo dhamaanaya.
Waa garta. Ya.
Wax la yidhaha dowladi ma jirto. Mar haddii dowladdii ay qaadi kari weyday amnigii shacabka iyaga ay qaadi kari weyday guryahoodii shacabka guri hurdo la gubayo.
Haye.
Muxuu yidhi oday dhintay oo Allah u naxariisto reeraha iyagaa oo la odhan jiray Camiraya, Ilaah ku naxariisto. Sanamti ahaan
Haye.
Ayaa laangarana wuu ahaa, waanu dhaga cuslaa.
Way.
Maalin kasta oo duulaan la galo meeshoo laga baxay buu ogaadaa, mana ordi karo.
Sax.
Wuxuu yidhi saddex nasiib darro ay haysataa. Mana ordi karo.
Way.
Waana dhaga cuslahay.
Way.
Nin ii hagar baxayo oo odhanaya meesha waa laga baxaya ka kac ma haysto.
Way.
Sidaa Habar Jeclo kusii wada ahaan mayno. Inanka ahayd inuu xusbigii Cumar iyo Muuse Abukor codkoodii ay ku soo saareen 500,000 oo cod lagu soo saarayna inuu qaato isagoo aan 10 qof u keenin.
Wallaahi baanu 10 u keenin.
Berberena uu iibiyo oo uu yidhaahdo xeer 12 ina cidina ku samayso Ciise Muuse waxa weeye jallaato ku dhex cuna Berbera. Cumar iyo Muuse Abukor iyo sarmadoona waxa weeye faran ha laga dhigto, hala taargid gareeyo, cadaawad ha loo abuuro, kabuu ha ku ureen.
Sax.
Wallahi socon mayso. Waxaan farayaa Axmed Faaraxa iyo Xasan Daahirka iyo Cumarka iyo reer Yooniska reer xeebeedka, waxaan farayaa ciidana annaga noo soo dirtaan uma baahnin, annagu waa isku filanahay. Berbera iyo magaaladiinni meel kaga warrama.
Wakaa.
Hadda dul dhigta ciidamadiinni Berbera.
Sax.
Cashuurta saddexdii go aynu ku kala qaadan jirnay 91-kii waa in cashuurta saddexdii go lagu kala qaataa.
Sax.
Go Habar Yoonis leedahay, go Habar Jeclo leedahay iyo go Ciise Muuse leeyahay.
Way.
Hadal kaloo sii jiraya ma jiro.
Way.
Hindi aan ka kireeyey iyo Imaaraadkan lacag carbuuna ka sii qaatay iyo adeer Gabiley baa degtaa, Gabiley carbuun u sii qaado.
Waa run, waa sii qadinay 8 sannadood.
Ya, 8 sannadood baan sii qadintay.
Bal ka war.
Lacagta xaggee martay baa laga wuxuu yidhi maalin kastoo la dagaalamayay million dollar baa bixi jiray. Million dollarka yaa cuni jiray?
Yaa cuni jiray? Ilay bacay ku xaarayeen be waynu aragnay.
Million dollarka yaa cuni jiray? Ma basasha wataala laga soo qaadaa million dollarka lanagu?
Bal ka war.
Waxaa kaaga daran kii Nuuxtaani imikuu keenay inuu yidhaahdo dadkii reer caymeedkii qoryihii cashuurtooda lagu soo iibiyo waa la idinka sii iibinaya.
Bal ka war.
Dowladda imika hubkii bay iibinaysaa.
Waa run.
Ya.
Bal ka war.
Bal hadda adigu dadkan sida loo furay loo arbaabay ka war. Ninka shalay inankiisii laga soo dilay, maanta inankiisii reer miyigaha laleeyahay qorigii naga iibso. Dalkana adigu difaac. Dalkana difaac.
Bal ka war.
Annana aan iskaa daba taagno, madaxweynehi janan kuu sheegano. Hooyadii caqliga xun ka was. Ilaahay muxuu yidhi qoladii uu la hadlayey ninkii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ayaa intuu qolo saa u eegay buu wuxuu yidhi ma nuubaa tiin iyagaan qalbiga nuurba loo gelin, qolo nuuba la yidhaahdo Suudaanta ah.
Sax.
Oo isagoo kula joogo kula fadhiyu gamayaaba ya.
Waay.
Ay siduu kuu leeyahay baad maqlaysaa ninkii quurinaya.
Waay.
Marka dadka reer caymeedka waa nuubo, waa tabtii nuubaday noqdeen ya.
Sax.
Waa manuubaatiin iyagaan qalbiga nuurba loo waa bal nimanka xildhibaan kale ee wasiir kale ee deegaanka ah ee dabka guryahoodii dabka la suray ee arka dowladdii ay u codeeyeen waxay ka dhaxleen inay tahay dadkoodii oo hurda in la miro cagaf la geliyo.
Waa run.
Ee weli Nuux Taani uu usii khudbadanaya si dhex marmaraya, ka war.
Bal wallaahi waa cajaayib.
Waxaa ka daran kii kale, ka darana Biciideed, maxaa la odhanayay? Cali Barre. Cali Samatar baan u aqaanay.
Waa Cali Samatare.
Wallahi Cali Samatar baa ka labaa. Wallahi Cali Samatar waa nin laqib oo taariikh ka tegay oo milga yaqaanu ahaa.
Waa run.
Kan wallahi midgaanna wuu ka liitaa. Midgaan wuu ka liitaa. Ninka arkaya deegaankiisa colaada haysata ee odayga xunee badeecadda ku cabaya Hargeysa ee waxa weeye futada cidhibta ku haya, dhuusadu soo dhaafaysa, Nuux Taani le amar baan ka sugaya.
Bal ka war.
Iyo ina Biixi.
Bal ka war.
Baa xalaalaynaya inaan reer miyigayga difaaco, guryahooda ku difaaco. Hooyadiis wase. War maxaa hooyadiis wase waqtigu ina baray? Ya war muxuu waqtigu wax liita ina baray oo inagu soo ururiyey?